Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Brofesor Cali Maxamed Geedi, oo mucaarad ku ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, sababta hadda uu aadka ugu taageeraya waa maxay ayaannu ku eegi doonnaa barnaamijkeenna. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Su-aalo fara badan ayay isweydiinayaan shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi, oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya, lagu soo dhisay magaalada Nairobi ama dalka Kenya, Embagati, ee uu hogaaminayey madaxweyne uu ku ahaa Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed, oo markii ugu horreysana dowladdaasi Villa Soomaaliya oo calanka loo diidan yahay 16kii sano markaa la joogay burburka suuro geliyey in, ma arkayse, dowladda ay ku shaqayso Villa Soomaaliya, oo in badanna ka soo horjeeday nidaamka mooryaamaynta ah, dowladnimadana aad u taageeri jiray, ahaana la taliyaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo in badan diidanaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasadiisii mooryaannimada ku dhisan, burburka iyo haadaanta dalka uu ku ridaayo, ayaa waayihii ugu dambeeyey waxaa la arkay isagoo 180 digrii hal mar iswareejiyey, uu taageerayo Xasan Sheekh Maxamuud si indhala'aana. Muxuu u taageerayaa Cali Maxamed Geedi? Su-aashaasi ayay dadka isweydiiyeen. Sirta macnihii ku jirta isbeddelka Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi. Marka ugu horreysa, ra-iisul wasaaraha waxaa loo qoray 20,000 oo dollarka Maraykanka ah, sida jaamacadda SMC sirdoonkeedu ay soo heshay bishii. 20,000 oo dollarna, ma arkayse, macnihii lacag badan ma ahan marka loo fiiriyo macnihii jagada ra-iisul wasaarenimada, laakiin waa lacag badan qofka aanan haysanin ee maantay laga yaabo macnihii sanad ama 2 sano, 3 sano inuusan 20,000 oo dollar shaqayn karin. Ha yeeshee lacagtaasi marka laga yimaado, waxaa jira, ma arkayse, macnihii qodob kale oo dadka aanay wada dareensanayn, laakiin aan rabno inaan daaha ama daboolka ka faydno. Ra-iisul wasaaraha wuxuu doonayaa in kursiga Hirshabeelle oo hadda Cali Guudlaawe uu madaxweyne ka yahay inuu isagu ku fariisto meeshaasi, inuu hogaamiyo, waana meesha siyaasadda uu ka ilaashanayo. Maxaa yeelay meeshaasi waxaa tartan ku jira Abgaal iyo Xawaadle, sida qabiilaadka kaloo degan Baadicadde iyo Gaaljecel iyo, ma arkayse, xataa Moobleendheh, Ciise Mudullood, Ujeejeen, Aadan Cadde dadkiisii iyo Dirta meesha degan, Qubays iyo weliba Makane iyo raggan la leeyahay Shiidle iyo Yaxar, waxa meesha degan oo dhan, Eylo oo Digil iyo Mirifle ah, yacni madaxtinimada, madaxweynimada kuma tartamaan. Mar walba meeshaasi waxaa isku haaya oo macnihii kursiga ugu sarreeya ku tartamaya Xawaadle, waa sida, ma arkayse, Waare aad aragteen, sida Cali Cabdulaahi Cosoble iyo Cali Guudlaawe oo hadda taagan. Haddaba Cali Guudlaawe iyo Cali Maxamed Geedi waxay isla yihiin Harti Abgaal marka laga yimaado Warsangeli. Harti Abgaalna awooddooda meesha ay ka soo dhaqaaqdo lamber 1 waa gobolkaasi Shabeellada Dhexe weeye. Hiiraanna ma ahan, Galguduudna ma ahan, Mudugna ma ahan, Shabeellada Hoosena ma ahan, iyagu Xamarna ma ahan. Awooddooda meeshaasi ayay kasoo dhaqaaqdaa. Markay Badbaado Qaran ay soo gelinayeen Harti Abgaal dhankaasi ayay kasoo galeen, sidaad ogtihiin. Marka Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi, shacabka Soomaaliyeed waxaan doonayaa in aysan ku khaldamin. Haddii baabi'in ay tahayna, Harti Abgaalka waa kuwa loo dhaarsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu baabi'iyo. Marka isaga wuu dareensanya, balse laakiin wuxuu doonayaa Xasan, maadaama Xawaadle reer abtiyaashiisii uu la rabo kursiga madaxtinimada Hirshabeelle inuu saaro, si taasi aanay u suuroobin oo kursigan haddii Cali Guudlaawe uu ka dego in, ma arkayse, macnihii isaga uu ku fadhiisto ama qofuu Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi wata inuu ku fadhiisto. Qorshihiisu waa sidaasi. Sidaasi ayuuna indhala-aanta u taageerayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo 20,000 ee dollar bishii uu ka qaadanayo kaasada Xasan Sheekh Maxamuud ee hantida qaranka Soomaaliyeed la boobay ee la dhacay. Waxaan u malaynayaa sirtaasi waanu fahmnay. Marka ra-iisul wasaaraha dowladnimada hadda taallana in badan buu kasoo shaqeeyey, waxba yaan lagu fogaanin, dantiisu waa intaasi. Bal aanu daawano isagoo shirka ka hadlaaya Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi.
Xubnaha golaha wasiirada iyo dhammaan mas-uuliyiinta qaybaha kala duwan ee shirka fadhida, mar kale waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Salaan kadib.
Mudane wasiir, anigu saddex qodob waan rabaa inaan doodayda ku saleeyo. Marka kiiba hal daqiiqo uma filna, halay deymiyo 2 daqiiqo kale. Doodaydu waxay ku fadhidaa kow fasiraad, qodobka labaadna su'aalo, qodobka saddexaadna sixitaano. Waxaan ka bilaabayaa fasiraadaha. Horta adduunka ma jirto dowlad inta la dhisay waxqabad la'aan ah. Dowlad waxqabad la'aan ah adduunka ma jirto. Dowlad waxbay qabataa, ha bataano waxay qabanayso, ha wax dhexdhexaada ha ahaadaano, wax yar ha ahaadaano, dowladda waxqabad la'aan adduunka ma jirto. Marka siyaasadaha annaga dalkeena ee caanka ka noqday lama sheego waxqabadka wanaagsan ee dowladda, ee waxaa la sheegaa dhaliilaha kaliya. Waa habdhaqan siyaasadeed Soomaalida u gaaroon adduunka ka jirina. Horta bal aan annagu isbarno in dowladdu waxay qabatana la sheego, waxay dhaliilo leedahaa la sheego, oo dhaliilo wax dhisaya, dhaliilo wax dumin aan ahayn. Taas waxay ka mid tahay fasiladda koowaadaan rabo. Fasiladda labaad, sida loo wada sheegay, midnimada qaranka, midnimada dalka iyo amniga qaranku iyagu in la taageero oo lagu dhaqaaqo mooyaane ka doodid malaha kale. Waana la fasiray, wax badanaa laga fasiray. Saaka wixii laga soo jeestay meeshaan ee xukuumadda howlqabadeeda ka mid ah. Dastuurka qabyada ah iyo doorashooyinkay u badan yihiin doodaha iyo shakiyada siyaasadeed dalka ka jira. Aniga waad taqaanaa, professionkaygu waa dhakhtar xoolaad. Marka dhakhtarka xoolaad waxaa la yidhaha waa reer miyi reer beled ah. Su'aalo badan oo ra-iisul wasaaruhu tuurana waxbaan ka taabanayaa jawaabtoodii, laakiin waxaan rabaa ereyga qabyo la yidhaah inuuna faa'iido lahayn, bal horta inaan dadka u fasiro. Reer miyiga Soomaalidu ka soo wada jeedo, dhiil qabyo ah oon la dhammaystirin caano kuuma qaato, haan qabyo ah biyo kuuma qaato, guri qabyahoon daboolnay dhaxan iyo roob iyo qorax midna kaama celisho. Dastuur qabyo ah qabyahuna waa lamida. Hortaa la ogaado dastuurka in la dhammaystiro, inaan shaqo ka dhigano kulligana la iska rabo. Arrintaas waa fasiraadii labaad waaye. Fasiraadii saddexaad, mudan ra-iisul wasaare, fartaada ugu soo goday markaad ka hadlaysay, yay dani ugu jirtaa in ayna qabsato khawaariji, yaa ka faa'iidaya, yaa su'aalo badan. Marka anugu haddana mar kale reer miyi reer beda dhakhtar xoolaad baan ahaye, mid hal jawaabaan bixin lahaa. Waad taqaanaan shilinta xoolaha cunta ee dhiigga ka jaqda ee hilib la'aan iyo hilib yari iyo caano yari keenta. Shilintaasu marka reer miyigu waagan dawooyinka la aqoonin xagaafo bir layidhaha inta samaystaa shilinta ka guri jira xoolaha. Laakiin markii adduunka casriga la gaaray, dawa yeelatay oo veterinary science-ku keenay, marka dawa lagu la mariyaa jirta xoolaha oo shilinta ka daadinaysa. Inta dani ugu jirto in dalkeena ay khawaarij haysato oo xoolaha dadkeena ka dhacdo oo ilmaha iyo dhalinyarada ay askarta ku khasbaan oo ay gabdhaha iska qaataan oo ay dhaqankii diinti ku dheelayaan, diinna sheeganaya, diinta Allah ka saaree, shilintaasay lamid yihiin inta taageeraysa. Marka shilintaas sunteedi veterinary science-kana la weydiiy, annagaa naqaana. Fasiraadaasna iyadana waa halkaasaan ka bixinaya. Waa fahmi kartaanaan filaya, mise waa ku celiyaa? Inta diidan in hore loo mariyo dalka ee maskaxda iyo caqliga ka taageeraysa iyo jaabka khawaarij ee raalli ka inay dalkeena joogto ee eedaynaya ciidamada qaranka oo u taagan geeri oo dhiigooda u bixinaya dalka, kuwa la sheegayo faraha badan oo dani ugu jirta leeyahay, kuwa danta ugu jirta shilinta camal suntooda in la siiyaan qabaa laga takhaluso, daawadooda sun waayo. Intaas waxa weeye intaan fasiraa ka bixinahay. Waxaan usoo noqonayaa maxaa la isku hayaa. Horta waxaa meesha ka yeeray qodob kale, waxa weeye gogol layskuma diidee gardaraa la diidaa, go'aan lama diido. Gogol layskuma diidee gardaraa la diidaa. Iyaduna fasiraadan ku daraynaa. Waxaa soo haray Maxaa la isku haystaa? Haddii loo haysto, anigu ma ogi mas-uuliyiinta kala duwan ee halka fadhida. Dowladdu siyaasadeeday taageeraysaa, waa ku qasbantaha, laakiin kulli inaan dowladda taageersannahay ama aan dowladda wada taageersannahay, Cali Maxamed Geedi qodobo uu ku diidan yahaa jira dowladda, laakiin 98% waxay qabato waa sheegaa. Labadaa isku khilaafsanahana ku carqaladay maayo horu socodka dalka, waa dibaan u dhiganaya. Siyaasiyiintuna sidaa inuu wada fikirtaa la iska rabaa. Waxa la isku hayo garsoorka ama federaaleynta garsoorka iyo federaaleynta maaliyadda ee khayraadka dalkay ahayn waxaa waxoogaa lagu kala shakisan yahay. Waxaan xasuustaa kumeelgaar ayaan ahayn. Waxaan ku faraxsanahay inay joogaan wasiiradii iyo xildhibaanadii ila soo sheegiyo iyo guddoonkii madaxa ka mid yahay iyo Mukhtaar. Annagoo kumeelgaar ahaan dhisnay golaha adeega garsoorka, waa xasuutaa sooma, oo sagaal xubnood ka kooban. Golihii adeega garsoorka waxaa loogu talagalay inay maxkamadaha dhisaan, ay ka shaqeeyaan. Waa baarlamaankii maxkamadaha oo la rabo inay dalacsiyaan, inay ciqaabaan, inay ganaaxaan, hadday wax ku dheelaan ruqseeyaan. Golihii adeega garsoorka dowladdii naga dambeysay, madaxweyne Sheekh Shariifaa kala dirtay. Saas ma la ogyahay mise lama aqriyo taariikhda? Golahaas waa la kala diray, kadibna lama dhisin. Golahaas kumeelgaar uu ahay, laakiin waxaa ka dhinay maxkamad dastuuriya oon markaa noo dhisnayn. Maxkamad dastuuriya haddaan la dhisin, aniga siyaasiyahu waxaan ka cabsanayaa haddii doorasha dhacdo la isqabtayaana kala xukumaya. Maxkamad dastuuriya sababta loo dhisi la'yahay, mudana ra-iisul wasaarada iyo xukuumadda dowladda jawaabteeda waa la rabaa. Waa la socdaa hadda guddiga xuquuqul insaanka in la dhisayo, laakiin maxkamad dastuuri haddayna jirin, siyaasadda la isku qabto, xisbiyada iyo dowladda iyo inta tartamaysa isqabato, maxkamad kala xukunta in loo baahan yahay ayay ila tahay, oo ay ku jirto xataa dastuurka dib eegistiisa. Marka waxaan rajaynayaa in jawaab waafiyan laga siiyo dadka sababta ay u maqan tahay. Intaasuna waxay iga aheeday su-aalo la rabo in laga jawaabo caddaynta ama sixitaanka. Maanta meesha waxaa ka yeertay markii la bixinayay ciidamadii Etoobiya ee sharci darrada ku yimid, ama dadkaas wayna joogin ama wax jirayna ogeyn, in la saxa rabaa. Dowladda Etoobiya waxay ku timida go-aan baarlamaan oo lagu ansixiyey qorshaha amniga iyo xasilinta qaranka, National Security and Stabilization Plan, oo ay joogaan xubnihii golaha wasiirada iyo baarlamaanka guddoonkiisii waagaas Baydhabo. Qorshahaas wuxuu ahay qorshihii ciidamada Etoobiya ku yimaadeen. Waxaa ku xigay dowladdii markay Xamar timiday AMISOM Rules of Engagement, SOMA la dhihi jira, Status of Mission Agreement. Halkan ku hayaa, sharcigaas ayay ku timid AMISOM. Haddaba waxaa jooga ciidamo Etoobiya dalka oon ka mid ahayn AMISOM, ATMIS, oo ku jooga heshiis siyaasadeed. Marka wixii hore in la akhriyaan rabaaho aan khalad laga sheegin taariikhda. Etoobiya waxay ku timid qorshahaas. Haddayna Etoobiya berigaas imaan lahayna, aniga waxba igama khuseeyaan, waxaan qabaan sheegaa. Maxkamadihii islaamiga ahay aan aaminsanahay in 20% siyaasad rabeen, siyaasaddan soo galeen, 80%na argagixisada maanta dadka dhigaysa ay ahaayeen, ayaan uga hortegayna, waana uga adkaana, waa ogtiin. Maantana meeshaan iyo nalkan lama hoos fadhiyeen shaqada haddaan la qaban lahayn. Marka taariikhda ha la akriye, sharci darra ma ahayn, wuxuu weeyaan sharciga lagu tumanin. Taasna waa ku dardaarmayaa, sixitaanna waa iga tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabinayaa. Aad baad u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.